Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada caruurey, sheekadeena maanta oo la magac baxday Gabadhii Buurneyd. Caruurey, kolkii waagii bariyey, gabadhii way soo diyaarisay, dharkeeda ayay soo xiratay. Kolkay soo diyaarisay kabacdi, waxa u timid aabaheeda, waxaana u sheegtay: "Aabbo, anigu waan baxayaa oo waxaan aadayaa gabdhahan saaxiibo nahay, gabdhahaas oo ah kuwaan isu galaaska nahay. Waxaan lahayn ballan. Hadda anigu waan baxayaa, waan isdiyaariyey, waxay dhiman ma lahan." Caruurey, kolkuu dhagaysta aabihii gabadhii warkeeda, wuxuu ugu jawaabay isagiina uu ku yidhi: "Waan u jeedaa aabba inaad bixaysid oo aad diyaarsan tahay, laakiinse waxaan kaaga dardaarmayaa inaad dhaqsi soo noqoto, sababtoo adigu waxaad tahay inan yari aan bannaanka si fiican ugula socoyn. Aniguna ma kaa ogolaanayo inaad kusoo daahdo bannaanka. Si dhaqso ah ugula soco, midaas waan kuula talinayaa, kana soo taxadar waqti aad kasoo noqonayso." Aabbihii gabadhii sidaa buu ku yidhi, gabadhiina warkii way qaadatay. Caruurey, gabadhii yareed way soo baxday, socodkeeda ayay soo bilaabatay ayadoo aad u faraxsan, reenreyna ka muuqato, sababtee waxay u soo socotay gabdhaha saaxiibadeeda kuwaasoo isu galaas yihiin. Gabdhihii asxaabta ahaayeen labadoodii ayaa sheekaysanayay. Mid ayaa waxay tidhi: "Tii cayilneyd ee buurneyd ayaa noo soo socoto, isku sheegaysay inay tahay saaxiibteen. Hahaha, bal arag adigu." Gabadhii baa u timid, waxaana ku tiri: "Asxaabteeyow, waa idin salaamay. Maalinta waxaan rajaynayaa inay nii wacan tahay. Hase ahaatee maanta waxay ahayd ballan aan lahayn, ballantaasoo ahayd inaan aadno xaflad." Gabadhii kale baa ku jawaabtay: "Waa sax, waa runtaa, xaflad ayaan lahayn, laakiinse xafladdii bay kaa buuxsantay oo wax tigida kuma harin." Gabadhii baa ugu jawaabtay, waxay ku tiri: "Waxaad ii sheegteen inaad tikid anigu ii haysiin, xafladdaasna aan ka qayb galayo. Sidoo kaleete anigu lacagtayda waan dhiibtay, maxaasaa tikidada iiga buuxsameen?" Gabadhii baa ugu jawaabtay, waxay ku tiri: "Waan ka xumahay saaxiib, waan kuu heli waayey, lacagtaadina wax kale ayaan ku isticmaalnay, hadda kuma celi karo, laakiinse deen ahaan ayaan kuu siin doonaa. Iga warsug adigu, sababto anagu waxaan nahay saaxiibada, dan muhiim baa lacagta ku fulanay, waa kaasaa." Caruurey, gabdhuhu ma ahayn gabdho fiican. Gabadhu way ayaa hadalkii qaadatay, waxayna tiri: "Anigu lacag kama hadlayo, idinku waxaad tihiin saaxiibayaasheeda, laakiinse xafladani waan ka taxadiray, maanan jecleen inay i dhaafto." Gabadhii kale baa u jawaabtay, waxay ku tiri: "Adigu wax miyaadan fahmaynin oo saaxiibteen waxay kuu sheegayso miyaadan maqleen, mise cayilnimada iyo buurnida ayaa fahamka kaa qaaday? Anigu waaba yaabanahaye." Gabadhii waxay ugula hadashay si jees-jees ah, fahmana hadalkaasi maanan hayn mid ay ka hesha. Caruurey, gabadha hadalkeeda ayay sii wadatay ayaa kusii jeesjeesayso. Fahmo way iska soo baxday iyadoo aad u xanaaqsan oonan jeclaysan asxaabteeda hadaladay ku hadleen. Hase ahaatee xafladeediina meeshaas ayay ugu dhammaantay oo way dhaafsiiyeen gabdhuhu, lacagtina way ka qaateen. Gabadhii kale baa kusoo jeesatay, waxay ku tiri: "Midaan cayilan anigu ma jecli, sideedaba aqliga wuu ka maqan yahay." Ayadoo ku jeesjeesaysa ayay haddana bilowday. Waxay bilaabeen durbo qosol iyo jeesjees, sababtoo ah waxay ka qaateen lacagtii, wax xaflad ahna meenan geen. Fahmo waatan waxay soo fadhiisatay jardiin cidla ah keligeeda. Keligeeda ayay bilowday inay isla hadasho, sidoo kaleetana wayna oonaysay, waxayna odhanaysay: "Anigu saaxiib fiican ma helayo, sidoo kaleeto ayagu waxay u maleeyaan aqligeyga inuu yar yahay, mana aqaano waxay sidaa nagu sameynayaan. Anigu aad baan ugu xumahay inay asxaab darri igu dhacdo." Fahmo waxay ka murugsaneed asxaabteeda waxay ku sameeyeen, hase haatee kuwaasi ma ahayn mid fahansan Fahmo wax walba inay la socoto ayna fahmayso. Meeshii ay fadhisa caruuray waxaa soo maray aabbaheedii. Aabbaheedii wuu xaqiiqsaday inay tahay gabadhiisa waxa meesha fadhiso. Si fiican markuu sii eegana wuxuu arkay Fahmo oo indhaheeda ooyinka buuqdaan. Caruurey, markuu arkay Fahmo gabadhiisii oo aad u murugsan, intuu naxay ayuu istaagay. Caruurey, Fahmo sheekadeeda waxay ku dhammaan doonto la socda qaybta xigta. Wasalaamu calaykum.